Waxaa yimid markaas Jenaraal Cabdiraxmaan Suwar Dahab oo ahaa madaxweynihii Suudaan. Meesha khudbadu ka jeediyey, khudbadaas khudbad taariikhi ahayd, aniga maskaxdeyda ma ka tirtiranto. Wuxuu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiidun?" Rajo waxaan laga qabin horta in dowlad Soomaaliyeed ay dib usoo noqoto. Sababtana waxaa dadka rajo tiray nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa. Iyagana way heshiin waayeen oo inay dowlad dhistaan oo ay wax ku heshiiyaan oo dowlad soo baxdo ku heshiin waayeen. Waxaa la sugayay muddo 10 sano ah. Markii 2000 la gaaray marka oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ilaahay ka dhawaajiyey in shirkaas uu qabanayo, shirkii la isugu tegay dowlad ka soo baxday, in waxa waaye raja abuurantay.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo ii hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Nin odaya oo maamulka gobolka diidanaa oo ka mid ah hogaamiyayaashii yaa ku duulay guddoomiyihii maamulka gobolka. Gurigiisii waa la duqeeyey, waa la qabsaday. Maamulkaas saasuu marka uu ku baaba'ay. Nin oo ahaa dhalinyarada oo ilaalisa isbitaalka oo maxaa la yidhaahdaa SOS yaa isbitaalka iska xirtay. Isbitaalkana waxa waaye waxaa la xiriiro caruur fara badan oo dhiig la siiyo, qaar yani filibooyin lagu siiyo. Meesha waxaa jirta waqtigaas majaaco oo dhalinyaro ciyaalka aaday u dhibaataysnaya. Marka isagoo waxaas fiirin albaabka qofka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Wax galayana male, wax ka baxayana male."